Waa aamusay, waa muudkaa gale, wallahi muudkaa gale.
Salmo, fiiri. Ilmaha caloosha kama soo hadlayo, caqligaaga ma siinayo inaad ilmaha adigu dhashid, laakiin adigaa waxaa siinaysaa ilmahan dhal, beri korso, waa inuu something yacni hooyanimo uu beri ku anfacaa. Hadda hooyaa tahay, waxaa laga yaabaa 30 sano kabacdi inaad maamo noqotid, yani da aad noqotid. Khasab waxaa ku ah cunugaaga hadduusan caasi ahayn inuu intuu ku yimaado lugaha kaa dhaqo, ku ixtiraamo.
Sida hadda hooyada waa sida
Maya, u kaadi. Maya, maya, ku ixtiraama. Haddaad xanuunsan tahay, mataqaanaa, isbitaal geeyo, sariirta kula jiifa, madaxa kaa dhunkado, kuu qubeeyo, lugaha kaa dhaqo, uusan kaa tegin. Waa xaqa hooyanimada weeye. That's it.
Sax, kugu kugu raacsanaa.
Because hooyaa tahay. Okay, laakiin adigu haddaad maanta diidada dhahday anigu Swedish baan ahay oo canshuurta aan dalka ku bixiyo Sweden baa igu anfacaysa berri inaan canshuur laga bixiyo, laakiin gabadha hadday Dubay raaxaysanayso ay tumanayso koolka may u kaadi dee Salma, please, aan hadlo.
Inay raaxaystaa gabadheeda Tumanaysa tumanaysa
Dee aan hadlo, may, no, no, please, aan hadlo dee, waa ku siinaya.
Gabadheedii waa tumanaysaa dhoweysaa inaa ka hadlo
No, tumasho xataa ma ahan, yani beri way raaxaysanaysaa yani.
Inaa raaxaysato gabadheeda, haa.
Dubay. Ha, okay, Paris bay aadaysaa, Dubay bay aadaysaa, waxay aadaysaa London bay aadaysaa. No, laakiin waxaa hadda ma dareemaysid, right now ma dareemaysid. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Salmay, berri baad dareemaysaa taas, been kuma sheegayo.
Waa biro dareemaa.
Waxaa u dareemaysaa berri markaad keligaa noqotid oo hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, Asiya, hal mar, hal mar, asiya, hal mar, asiya.
Ya, anigu su'aal baan rabaa Salma.
Waxaad dareemaysaa berri markuu nin Swedish intuu xaar kaa qaado, canshuurtaada lacag ku qaato, gabadhaadiina ay London joogto baad wallaahi dareemaysaa oo billaahi dareemaysaa oo tallaahi dareemaysaa.
Cashuurta xaga gala hadduu xaarka iga qaado, waxaa soo ku kacsanaya nacala.
How about gabadhaadi marka oo Paris joogtaa? Maxaad dareemaysaa?
Gabadheeda inay baashaashaar waa naqaska ka saar. Just because inaad sugso.
No, ma dareemaysid. Ma dareemaysid taas.
Okay, igu soo salax.
Wallahi xanuun baad dareemaysaa, wallahi.
Sugso jini bare banooni igu soo salax. Banooni igu soo salax oo bari qaatay. Mid baan kuu sheegayaa, okay? Aniga hadalka ku dhahay, aniga ma dhahayo hooyada caas ha lagu noqdo, ma dhahayo hooyadii aan la ixtiraamin. Wallahi alcadiim, hooyooyinka in la ixtiraam anaa kaa jecel. Hooyaday waan ka warhayaa, ayadana way iga warhaysaa. Hadalkaygiisaan si qalad loo fahmay, laakiin waxaan ogahay hooyooyin badan oo yacni aabbaba ha ka dambeeyo mas-uuliyaddaas, laakiin ilmaha ay u dhalaayaan sida in la dhahay ilmaha iska dhala, iska tala, sida industry fabric, waa taqaan meesha caanaha laga soo saaro. Hadhowna ilmahoodii meeshay mustaqbalka gaari lahayn, meesha meel istaagi lahayn, meel iska soo saaran, meesha loo taagay waxaa leeyahay awoogaa biil, ayeegaa biil, ani biil, adeerkaa biil, adeerkaa keliya laga soo bixiya. That's not okay. Aniga gabadheeda anigaa markaa dhalayo waan qooqay, waan wastamay, okay? Waxaan u dhalay waxa ee jecel ina ayada siiyo, umaan dhalin ina ayada jeceylkeeda ku qasbay inay aniga i siiso oo lacagteeda ka qaato. So laba mid bay noqonaysaa.
How u dhalaysa marka?
Hooyo.
Why u dhalaysa? Why, maya, maya, why u dhalaysa?
Waxa u dhalay waxta aniga gabadheeda Riyaana hadda iga wareyso, qolkan ku xiga ee joogtaa waa jiiftaa.
Waa u dhashay.
Gabadheeda Riyaana, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Sweden baa jooga, intaas muddo ka shaqaysanaya, cashuur baa bixiya.
Riyaana ma Soomaali ama Swedish?
Waxay
Maya, maya, ma Soomaali ama Swedish?
Gabadheeda waa Soomaali, nin Abgaal oo ceeslaa dhala, ha u gafin, brother, okay?
Okay, maya, maya, waa ku weydiinaya wallahi, caadi sida.
Iyo ku sheeg, gabadheeda waa gabar Soomaali landheera. Yani waxaan rabaa inaa hadalka rabay inaan ku dhaho waxay tahay, gabadheeda aniga umaan dhalin inaa berito la gumaysto, umaan dhalin inaa ficeeda ka reebo, umaan dhalin inaa ku dhaho hooye ma neefsan kartid, anigaa baahan, kaala cafaayad iga bedel. Wadan waxaa joogaa Ilaahay nabad siiyey, wadan waxaa joogaa cashuurteeda bixiyey, wadan waxaa joogaa naagaha kaamiro ugu xiran yahay meesha lagu kantaroolayo, waxay igu sameynaya wax kale. Gabadheeda Spain bay aadaysaa, Italy bay aadaysaa, kareemay marsanaysaa, Chineska lugeedu dhaqaayo, way taagnaanaysaa oo kiyaalaha nooca ugu dambeeya xiranaysaa. That's what I believe, okay? Laakiin markaa Soomaali joog, it's a different thing. Soomaali maadaama joogno wadankeena sida wadamada kale oo isheeg qaar uma ilbaxsano, gaaladana of course ka dambeysan, wadankeena gadaal dad kaga dambeeyo. Taa oo kale waa fahmi karaa, umana gafayo. Waxaan dhihi karaa qof walboo Soomaali joogo oo hooya ha loo naxariisto, ilmahana ha ka war haayaan. Aniga hooyaday maanta Soomaali joogto kuma eegtay meesha joogto. Waa u imaan lahaa, wax walba u sameyn lahaa.
Hal mid marka, hal mid marka fiiri.
Ku soco.
Hal mid kaama soo dhexgelin. Aniga maanta hooyaday, fiiri, aniga maanta hooyaday hadda ganacsata waxa way Dubay bay joogtaa, way raaxaysanaysaa. Saasoo tahay, aniga waxaan aaminsanahay inay maanta hooyaday aniga iga baahan tahay waqtigii anigu aan soo raaxaystay, iskuulka ay gelisay, dharka iga bedelaysay, xaarka iga dhaqaysay, yacni boorsada isiinaysay, cuntada ii qaadaysay, ay dhahaysay yacni wiilkaygu waa inuu noqdaa wiilka ugu qurux badan iskoolka. Waxaan rabaa inaan maanta anigu aan ka dhigo hooyaday, laakiin hadday maanta aniga hooyaday iga aaminsan tahay in ay yacni free ii dhashay oo ay dhahayso yani ha iska socdo, hadhow Swedish baa mataqaanaa xaarka iga qaadaya, canshuur ma bixin. No, anigaa raba inay hooyaday ku qanacdo, ay ku farxdo, wiilkaygii waa saa iga dhigay. Aniga waxaan rabaa inaan ku qanco oo aan ku seexdo hooyaday inay hooyada hooyooyinka ugu sarreyso, ay raaxaysanayso, ay baashaalayso, ay dahab u xiran yahay, ay mataqaanaa xajka tegayso, ay baabuur ku soconayso. Anaa rabaa. So ubadka waxaa loo dhalaa waxaa weeye beri. Maanta waa adi maanta caruur baa tahay, beri waa inaa mataqaanaa ku raaxaysataa ubadkaaga, yacni aad raaxays. So haddaad adigu dhahaysid maantay, hadda maanta maamaa tahay, ilmaa dhashay.
Nin Swedish ku qaba. Ilmaha adigu aad beri dhalaysid, aad leedahay anigu mataqaanaa Swedish baa xaarka iga qaaday, no, ma ahan. Xanuun baa dareemaysaa. Cunugaaga fiiri, cunugaaga haddaad dhaqan aada kusoo karin, aad dhehaysa cunugaaga haska raaxaysto, no, cunugaaga asagoo raaxaysanaya, laakiin adigu waxaad dareemaysaa how come cunugaaga uu Dubay u jooga ama Baariis u jooga, adigoo halkan xaar lagaaga qaadayo. Waad u baahan tahay hooyaa taa, waxaad u baahan tahay inuu cagaha kaa dhaqo, inuu wejiga kaa shumiyo, inuusan kaa tegin hataa hadduu dhibaato adduun ku jiro. So hooyanimada ciyaar ciyaar maaha.
Ya, waa kugu raacsanaa Ani adi isku fi brother, ani adi isku fikrad baan ahnay, yacni arrinta isla fahmi la'nan ma isku fikrad baan ahnay. Aniga uma ogolaadeen hooyaday maanta inay meel ii sheeg iga gasho ayadoona waxeeda awoodin inay waxeeda farsamaysato. Wallaahi ubilaa tala uma ogolaadeen inay meel iga samayso, laakiin aniga as a person shakhsiyada iskaga hadlaya. Ani hooyaday uma hadlayo, adiga kuma hadlayo, aniga waxaa dareemi lahaa uma hadlayo, waxaa u hadlayaa.
Laakiin adiga maanta hooyaa taa, laakiin la soco, Salma,
Mid baan ku sheegaa hade, that's why kule shakhsiyan, that's why kule shakhsiyan aan iskaga hadlaya. Aniga hal gabar buu Ilaahay subxaana watacaala isii, Ilaahay ha ii gabadheeda. Aniga waxaan u dhalay waxay tahay jaceylka ugu dambeeyay inaan siiyo, 'cause gabadheeda aniga markaa dhalaya waan kacsanayay, markaa wastamaya ayada imaasa qasbin, markaa sariirta fuulaya qooqa hoos igaga jiray meesan ugu dhihin "Hooy, waa ku baryayaa, idhal," meesan igu dhihin. Thank you, babe. Marka kastam ii sheeg hooyo aniga idhal meesan igu dhihin. Anigaa go'aansaday, anigu qooqii qabtay, anigaa wastamay, okay. Saa la adligeeda gabadheeda waxaan u ogolahay, maadaama wadan Sweden jooga maanta, Soomaaliya jooga ma ku dhahayo, aan cashuur ka bixiyo oo aan shaqaynayo ilaa 16 jir markaan ahaa, gabadheeda inay Spain ahaato, inay Italy, inay meesha ugu dambeeyay marto, inay baashaasho, inay soo baxdo. Hooyo dadka ku ag joogsa kula dhaqmayaan aan ku dhaho "Hooyo, waa ku baryaa, wax wanaagsan dadka ama sameynayaane qeybkooda la hadal," ee ayada iga kala xalisama.
Okay, laakiin adiga uma baahnid markaas waqtigaas.
Wax yar ii kaade maya, gabadheeda nolosha kama reebayo, nolosha ugu quruxda badan gabadheeda, nolol walba ay ku jirto way maraysaa.
Laakiin adiga uma baahnid.
'Cause gabadheeda anigu uma baahni, laakiin maalinta igu adkaato, of course anaa ula tagaya oo dhahayo "Hooyo, I'm not doing well. Hooyo, depression baa igu dhacay. Hooyo, maanta ima qurux badno." Waana ogahay gabadheeda Riyaana saa kusoo karin inay igu imaanayso, laakiin Soomaali haddaan ahay, baby, baby, let it die. Soomaali haddaan u imaano walaalo, waxaa ilmaha loo dhalaa in la gumaysto. Ilmihii waa la wada dhalayaa iyagoona ku dhihin indhal. Hadhow markii ilmihii la dhalaa, haddana waxaa leeyahay "Hooyaa ku dhashaa hadlin, hooyaa saan ku yeeshaa sameyn, hooyadaa ka dambeey, hooyadaa saan u sameey." It's not okay, to be honest. Ilmahan meesa ku weydiisan inaad dhashid, wax depressionka dadka ku wada riday oo meel ay la harsadaan ay laayihiin, waxaa tahay waa ku dhaliya caabud weeyaan waxa meesha ka socoto, brother.
Ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan.
To be honest, runtaa la isku sheego.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Nin wax bartay waa ku iloow.
Hal mar. Nin wax bartay soo qabso. Fiiri, hal mar, hal mar.
Aasiya siya dee, Aasiya maanta inay sugaysaa.
May, hal mar, may, waa dhaba, hal mar, hal mar, hal mar kaliya. Kaliya waxaan rabaa horta, Salmi, horta waa isfahanay, waa sax wey, hooyaa tahay, beri waa u baahan tahay, khasab haddaa dhahday amano inay mataqaanaa ilmahaaga uu ku yimaadaan kusoo, laakiin midaan ku sheegaya, ilmaha hadda Soomaaliya hadda lagu dhalayo, hadda aniga hadda Soomaaliya ku dhasha, weliba waxaan ku dhashay xere ari baan ku dhashay, wallaahi been kuma sheegayo.
Maasha
Xataa isbitaal kuma dhalan. Waxa aniga laygu Okay, waxa aniga laygu soo barbaariyey oo laygu soo koriyey waxa weeye xaqa ay hooyada igu leedahay.
Waa dadku wanaagsan. Masha, me too.
Waxaan maya, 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 lagama hadlayo hooya isoo wacday oo I'm not good bait, no, laakiin waxa anigu maya, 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 okay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Waa sida qoya, waa sida qoya, idada sila fahmo, waa sida qoya. Aniga nolosheeda inaad TikTok imaaday, wallahi bila isma faanin. Lacagta aniga isoo gasho 70% hooyaday baa u siiyaa. Weligay inaad TikTok imaaday ma ay sheeg mis faanin. Yani waxaa ka wadaa hooyaday madaxa ii saaran tahay, sababtoo ah waxbarashada aa hadda bartay inaan meeshaan imaado, inaan heerkan soo gaara, ayadaa ka dambeysay. So hadalkayga ma doonayo in qalad loo fahmo. Laakiin baby, waxaa diidayaa gumaysiga carruurta lagu haayo, carruurta gumaysiga lagu haayo, wallahi kasoo horjeedaa, wallahi.
Maya, maya, maya.
Inaa ila fahantid baashaa rabaa.
Cabdullaahi Buur soo qabo. Fiiri, midaan kuu sheegaya horta, aniga hadda hooyaday hadda waxaan aaminsanahay maanta ayadoona ii baahan, ayadoo lacag haysata, iyadoo mataqaan dhibaato aan ku jirin, inaan anta aan waco, "Hooyo, ma kuu imaadaa? Xaggee joogtaa?" Aan u tago iyadoo waxba aan iga rabin, aniga xataa wax igu daraysaa inaan anta lugaha u riixriixo, aan dhaho "Maam, see tahay? Maxaa haysaa? Ka war caafimaadkaaga?" Xaggan xaggan afarta dhinac aan ka dhigo, love aan ka dhigo, yacni waa jacayl. So adiga maanta hooyadaa waa jeceshahay, Silmasaa u hadlaysid, hooyadaa maanta waa wacdaa, waa la xiriirtaa, wax walba waa siisaa, laakiin kuwa adiga aad dhishid, insha Allah inay kuu noqdaan sidaa hooyadaa u tahay. Muhiimaddu waa intaas.
Amiin, amiin.
Saa isku fahanay, soo maa, Salma? Absolutely, waa saas fahanay.
Wallahi isku meelaa joognaa mee anaga banooniga bidix.
May, waa isfahanay, may, waa isfahanay, waa isfahanay, absolutely.
Wallahi.